Buuntadan Baydhabo dayactirkeedaan ka faraxsanta bulshada haddii unana dabcan caqabado badan ayaa horta isku jiraan, laakiin hadda geeka buuntada inay dib leen dayactiray, weliba dhismihii hore way isara korna dhismaha tan dhisaya iyadan qurux badan kan baaxadiis weyn meeli bulshada maraasina kan malaraay iskaas exaasi weyn. Marka waa islaa buuntada dhismihii hore dhismaha kan iyadan qurux badan intaasa. Wallaahi maasha Allah, horta buuntada wala waaye de waa halbooley magaalada Baydhabo, wala waa isu socodkii magaalada Baydhabo buuntada la dhexmaraayo. Marka bulshada way leedahay way ka dhigantaa ini way leedahay horumarkii magaalada may leedahay sanada la dhaaf hiigsidaas iyana qayb kamida ayaa leedahay buuntada la kordhiyata. Marka wali in mahadnaqaana shirkadii buuntadan dhistay oo kambaniga Docol, way lana ciidan mahadsanta dhammaan madaxdiisa iyo shaqaalasha, way leedahay ciidan mahadsanyiin. Saasoo kale wali in mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Baydhabo, hogaamiyo maayarka degmada Baydhabo Cabdullaahi Ali Watiin, oo runtii tacaaliyey way leedahay wadankan walbadan kordhiyey, way leedahay shaqadan quruxda badanna hortabinta may leedahay dowladda hoose way leedahay sunqobadana bulshada reer Baydhabo ma kala maamo doonaan ilaa maayar oo taariikhda xusuusan doona. Dabcan madaxweynaha wali inka baaqay wala waaye maadaama wadanka way leedahay ambaanya inay dib lan dhisa waxyaabihii hadda la qobaday inay walka sii weyn haddana la qobada bulshada madaxadba baahida way leedahay la daboolo. Wali waaye tan wali tusaasa inay Koonfur Galbeed meel shalay roogdi geegan roogna, meeli geeg roogdan Ilaahay idin shay barrantiin roogniya rajeen insha Allahu tacaala. Madaxweynaha way inkumaa nagaane sada dardargelinta leh oo meel raay isu hoogan saaray dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska way la raayay wadooyinka oo kaalin weyn ku qaaday dowladda Koonfur Galbeed. Way lena madaxweyne eedaan mahadsanta, runtii taariikhda kuudsa doonta reer Koonfur Galbeed abaalkaadan gali wali waa meel maamo doonaan meelada takuwada kasii lama jibaar. Haddii unan dhalinyarada Koonfur Galbeed, khaasatan dhalinyarada degmada Baydhabona, way ka garab surugnaa horumarka baaxadda weyn ee dowladda Koonfur Galbeed wadda ayaa garab angana. Marka eedaan mahadsantiin. Dhalinyaro wali ku baaqay inay way la raay dowladnimada la shaqeeyaan, inay dowladda la shaqeey, inay wadanka way la raay horumarsay lagu shaqeey, inay amnisay lagu shaqeey, bilicda deegaanka inay lagu shaqeey, nadaafadda inay lagu shaqeey, bulshada inay liin adeega. Wali waaye dadka isku mid ma wali faday lan welba walaayso wadansi ka taraya taariikhda kuusaas. Marka way lahaa dalka mas'uuliyadda dadka dhalinyarada geekaayan wali la faday mas'uuliyaddiisin haytan inay bulshadan ku faa'iideytan, bulshadan adeegtan si bariyay taariikhda lisin kuus. Idan mahadsantiin.
Horta muddadii hore iyoona muddada isku mid mee hata mayba toos faylantay cadiri oona 100% iska fayl waayo tii horena ma walbadan kugu duwantay. Dhismadii hore kow may lahaytay taag gaabanga lahaytay oona biyo taa gudu koraan, laakiin tan marka lan fiiri shubshayo welwelba berwasha oona iska dayactiran oona zaaid aan ku faylata 100% ku faylata, taasna 60% dheeri jira. Qaabsha horta zaaid aan ku dhex badiyay to oona ilaa koo kormeetii hor hataa tamayna tay to oona sawiraan photography la galo oona dadkan zaaid aan xiisayaan, laakiin ma malayo tii horanta saasay. Isbedel horta zaaid aan kugu duwanta tii hore ooba oona cad adkaan iyo walkal noocyo kala qurux badanaa dheer, laakiin laamiga inkastoo isku mid leeyay kowga noocon leen dhisanayo. Horta madaxweynaha eediyada maasin wala shicibshiin qoodin walanta laa koo kormee tan kalena ma eto oo minaa wala ku sheego kor ilaan keelan qalana gale walna say ogda intay oona qalada isgali lahayd demishay dhaaf inta kalena meel lana horumar waan shicibkana mar walba garab istaagana. Kolley bulsho lange walan qodoona garab istaagna fayl mar walba meel madaxweynihin garab istaagna oo taageero aanu oonay dantay ku fikiro oonay madaxweyne shano gordo kor inta nagadaan araje.
Idin saalewsa dareenka meel raay eediyada meel raay horta liin dadaali dadaalkasay meel raay hor in sii wada rafay qofkii inka horeeyay madi oo buundadan kale madi damaasi hamiin horta meel raay hilo 7 saa hamiin nima biyo kooya madi 9 saa hayti una meel raay gabal meeluma ka shaqeyn oobuna koy nima aragnay horta interlogi oo yani horkooy mayniyo mayse amal walaan may garash ba ligili garash ba ka baabe mise meel raay walaan gandaraas ahaan leh lagu fadaa mise amal asarne, laakiin sadde shibkan hadda shiban ama meel raay kii hor inta ku sii fayleedaan yaan umaleeya ismidii hor madila dhisayn roogni kanna madila dhisayn roogni le meel raay kan sidiis dhomb eediyada leen adkay Shibgeyna may la raay shibkii hor iyo shibkunu lami kala duwanyiin kana eed yeedan adagan male sanad kaas mayba ku gudubinayay, kaas mayba dhibaatanka kooyi kore geesiteedin hadda may la raay interlog i arri i wala jira, laakiskan inkastooba buundada dhisanta, laakis iyo may la raay ilaa hoos ilaa shibya iswedatile kaasay geesoba may la raay araadag iyo interlog iyo biyoha ku gali fuurfuurka may la raay saasaga koy madi interloga bahilay may la raay kuurudkagna ha ku bay ma sidii kala faylaada fay, laakiin hadda maasha Allah tan eediyeedan faylata. Madaxweyne meeran lahaay, madaxweyne dadaali dadaalkana horan sii wadoy miili kale hadda oo buundan lahayna boholooyin badanna isku jaro karaan adeen iyo kala war haytan male Baydhabo miil badan oo boholooyin iyo oo meel raay roob oo bukooyan dad badan oo go'doonka galaana jiraan. Haddana meel raay dadaalka horley sii waday miili buundooyinka kale le haddana meel raay sii ku sii habeeyay lahayd ilaa meel raay ki dadaal aragtay bulshada maanka baaga faday wadadan laamin waagi hore samahaada jarna isu dhombo meel raay Baydhabo xaaladii isla gordaan godgod iyo meel raay rafaada aada jiri laamigina meel raay magaalada horta meel raay magaalo oblakara dado, laakis magaalada meel raay miilo oo biyuha marowna qashinka shibteen qashinka meel raay baawar isku saara miilo baawara gaarida baawarta isku saara magaalada nadiif laysin haato arfay isbedel eed eed fayle aragahay maadaama meel raay laamooyin miile Baydhabo hoob roobkooy rafaad badan la kamara jari. Hadda maasha Allah madan sidii hore ama ku faylan alla hadda.
Saddexaad waa Nuur Maxamed Cafaay, ku nool magaalada Baydhabo. Wallaahi maha koo u koro dareenkay, waayo wadooyinkan koo dhib badan laga qabay maa si adag ogsanta. Buuntadan iyo buuntada hore isku mid mee. Buuntada hore mada baawur maroba jigjiga yara jartay, gariiri jartay. Buunto oo miinas oo obsi iyo ka jarto hayti baawurada oo baawuradan wabiinka xamuulka qaadaan aaway baa walaayar cariiri ka hayti, waayo Baydhabo magaalo shantaraaladu kasaas geda ilaa Muqdisho iskiiraay. Markan baawuradan oo raashimadan geda ilaa iyo gobollo badan ilaa Ethiopia inta ka dhiyaay inta mari jireen hada xamuulka dhiba qabeen, laakiin hadda waa buunto shub ee nagati. Markan minas dhowaa lahaa maa buuntadan walaayo kushal dubanyiin wee buuntadaasay marar qaar nanka qofka xasuusan meeloos meel kumid ee aadi aan bogsanaada jartay, waayo buuntada way hayta buunto oo shidii dhagaxaan ila geli lahayd tan, laakiin dhismo casri ah oo dhismadan oo adduunka la socdo. Markaan dhismo casri ah oo laka dadaalayo shubo adaba aragayta bir iyo shiid may ka tataakeen tataake iyo ardeeda walaahan walo ardeeda hadda injineer ardeeda ka shaqeeyaan qobro ka shaqeeytay, laakiin inta wallaahi horta buuntadan buuntada kor wala ka shil dubanyiin horta bulshada baa sheegtay ma buuntadii hore hal qof sawir gala aragtay tami sawir gala markaan ha inta ku duwanta adigo inta video ku duubi jar walaa inta ka sheenaya jar. Wallaahi ana buuntadan horta inta la dhisay eed aan ka faraxsano, waayo roobkii mariidii kooyaay buuntadan biyo kor maro koran aana solwiin mee wal fatahaad daadada haayeen, laakiin haddaan taasoo haada fadhiya dhanba la qaada fadi buuntooyinkii buuntadaas oo lamid ahaayeen si nagadan adab aragtay tahinka kuma tahay buuntooyinka noocaas qaabka la dhisi biyo ha kor mareen qaar horta tooyga ka taala aafado magaasho makasa horta iyo dhanba gotiba taas amala nagada fadiya lahaa, laakiin sad aragayto buuntadan iyo buuntadan ka adkaysa badan bay dhawo nagati iyo buuntooyinka lamid casriga la dhisi. Wallaahi madaxweynaha waynka baaqay horta fariintay hoo badeerta buuntooyinkan quruxda badan magaalooyinka Koonfur Galbeed oo wadanka Koonfur Galbeed intii in badan laka dhis meelo badan lanka baahanyahay. Madaxweyne Baydhabo le mee meelo kale fiiriya lahaa.